Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa gudoomiyey kulanka sideedaad kalfadhiga toddobaad, kaasi oo ajadihiisu ahaa ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa sanatarada aqalka sare uga warbixisay xubnaha guddiga iyo khibradooda, waxayna ka codsatay inay ansixiyaan.
Guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraysaan geedi socod dheer oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa lasoo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubin kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad iyo 17aad ee sharciga nambarka 16 oo soo saara sanadkii 2016kii.
Intaasi kadib, sanatarada aqalka sare oo cod u qaaday xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa 28 sanatar ku oggolaadeen, hal mudane ayaa ka aamusay, mana jirin cid diiday. Sidaas ayayna xubnaha guddiga ku ansaxeen.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare Sanatar Deeqo Xasan Xuseen ayaa sanatarada u soo bandhigtay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daddhigista iyo xaaladda madaniga, iyadoo sanataro dhowr ah oo ay aragtidooda ka dhiibteen sharciga ay soo jeediyeen talooyin iyo fikrado muhiim ah in lagu soo daro.
Ereyga laylin lagu bedelay tababarid. Isla faqradda waxaa laga tiray fog oo ahayd miyiga fog, maadaama miyigu miyi fog iyo miyi dhow uu leeyahay, si ay general u noqoto waxaa laga dhigay oo lagu soo koobay miyiga. Faqradda afraad ee qodobka saddexaad oo ka hadlaysa miisaaniyadda agaasinka waa laga tiray hindis sharciyeedka, wuxuuna guddigu isla qaatay in miisaaniyadda agaasinka ay ka mid tahay tan wasaaradda.